Aqoonsanayn. Inaa iga dhis wallaahi hadda nin culus.
Maya, dhafarka iga batay maalinkii ictiraafaa laday, maalinkii la dhahay Somaliland ala ictiraaf, ilaa hadda ma hurdin. Marka dhafarka markuu kaa bato, qof walba iska soo qabsanaya mogta ya.
Maya, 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 maya. Aniga hadda eeg, aniga hadda waxaan meesha usoo qabsaday dee gabadh ictiraaf, wadan ictiraafka kasoo jeedaan hay moogtahay. Gabadh shaloom loogu heesay baan ahay, shaloom.
Si fiican.
Marka hadda kadib inaga dadkaan la murmayso qaar baan ictiraaf ba haysana, iska jir. Ka waran bal iminka haddaad la murantid, eeg, dhegayso qurux kudhigo.
Eglanay, adaa waa iga soo daahday aqligan kuma jeclahay.
Dadkaan kuu sheegayo eeg. Dadkaan kuu sheegayaan la mur aadan dee isku gareerka ahayna kula raba inay hadhow kula murmaan. Hadda Puntlander iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo dadkaasoo dhan ictiraaf adduunka iyo aakhira meel lagama ictiraafsan.
In adeer kuwa bariiska galay ay ka lex.
Kuwaas dhegayso, aakhira eeg, dhegayso, 2025kii isku mid baad ahaydeen, marka waa wada murmi. Hadda aakhira iyo iftoona eeg hadda Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, maxay Khaatumo, maxay Soomaali hebel.
Si fiican. Maasha Allah, hadda Eglan waxaa taagan tahay miya wadan ula xifaaltama?
Lagama aqoonsanaa.
Wadan ula xifaaltama ma leedahay?
Hadda keliya caasimadda waxaa calanka buluuga bas de. Maya, maxaa kale xitaa xifaaltamaysa? Ceebta sharafta dalka ilaali, sharafta calankana inoo ilaalina.
Aniga labadan beri, fiiri, labadan beri Eglanay mashquul baan ahaa.
Inaad arrintaas naga tegin.
Fiiri.
Ma ku daweeyey?
Mashquul baan ahaa.
Ma ku daweeyey saaka sanadkaa cusub?
Wallahi waa i daaweyse, waa i daaweyse. Dadka keliya waxaa maanay annaga labada reer aan ka kala dhalanay, subaxiina isdila, habeenkiina isdab saara. Marka jaceylka waa kaa, marka jaceylka meeshaasaa ka keentay, ma fahmi.
Haa, marka inaad iga ilaali waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan.
Eglanay, ani reer Somaliland waxay dhahaan qadiyad ma tiid. Fiiri laptopkayga mujeedaa, xalay oo dhan sidii ictiraafka loo qaaday 4 beri muhurdin ani Eglan. Sidii ictiraafka loo qaaday luqadda Carabi ah aan qoray aniga oo af Somalilander ku baxda, luqadii aan baxta waa ka tagi rabanaa annaga luqadda.
Netanyahu la sheekaysatid.
Maya, luqadii rabaa, luqadii aan ka tagi rabaa aniga. Soomaali markii la dhaa madaxa ay xanuunaya, daqanda ay qabanayso. Hadda luqad cusub aan samaynayo aniga xalay oo dhan aan qoraayay.
Samay, aniga waxaan kuleeyahay af Soomaaliga xataa inaad ka guurtid xaq baad leedahay.
Haa, waxaan maqlay aniga haddaan luqadda ka guurna ictiraafka afka hore waa adduunka, ilaan luqad international aan qaadanayna Carabi mog.
Hadda shalay naag hadlaysa waxay tiri waa.